Munaasabada tababar loogu furayay dufcaddii afraad ee ciidanka dabdamiska Somaliland, gaar ahaana magaalooyinka Burco iyo Wajaale, ayaa maanta lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidanka dabdamiska Somaliland ee magaalada Hargeysa. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taliyayaasha ciidanka dabdamiska Somaliland, agaasimaha fulinta ee ciidanka dabdamiska, xubno oo ka mid ah guddida sare ee ciidanka dabdamiska Somaliland. Agaasimaha fulinta ee ciidanka dabdamiska Somaliland Cabdulqaadir Cumar Xaashi ayaa ugu horreyne mas-uuliyiintani faahfaahin ka siiyey muddadii uu jiray ciidanka dabdamiska Somaliland iyo sidoo kale dufcadihii kala duwanaa ee ciidanka dabdamiska ee la tababaray.
Halkan waa cutubiyadii Hargeysa ee dabdamiska qaranka loo tababarayay muddada 3 sannadood iyo barkaa, laga soo bilaabo 2014 bishii shanaad 17-keedii, islamarkaana ku soo tababar qaatay sida loo badbaadiyo nolosha iyo maalka Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii, laga soo bilaabo taariikhda wixii ka horreeyey, Somaliland may lahaan jirin badbaadiyaal iyo xubno u carbisan badbaadada nolosha iyo maalka. Waana farxad run ahaantii in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo midhihii xukuumaddan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiyaba aad maanta indhihiinna ku aragtaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland Gaashaanle Sare Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, waxaanu ciidanka maanta tababarka loo furay u soo jeediyey hadallo dardaaran iyo dhiirigelinba iskugu jira.
Siduu ku yimid dabdamiskani, marka ugu horraysa waxa ammaan iyo sharaf leh dowladdeenna maanta nagu garab siisay, markaan ra'yiga ula tegnay nagu garab siisay, dhistay ciidankii ugu horeeyay dabdamiska qaranka ee Somaliland uu yeesho. Saa ogtihiin baa Hargeysaan ku bilownay, 30 ninan baan ku bilownay markii ugu horreysay. Maanta 140 baa halkan maraya oo Hargeysa. Intaa kumaana joogina, dowladduna gacan bay nagu siisay. Gobollada ayaanu gaadhnay, saaad ogtihiinba Burco oo idinku waa 30 ka socotaan, Wajaale 15 baa ka socda, Booramina 25 ayaa imika u diyaara. Waxaanan ku tala jirna oo dowladdu nagu dhiirigelisay inaanu gobollada oo dhan ee Somaliland dabdamis ka sameyno.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Jaamac Cabdilaahi Biin, waxaanu ugu horreyn soo dhoweeyey ciidankan cusub ee maanta tababarka loo furay.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa haddaan nahay wasaaradda madaxda ciidanka dabka. Waxaan idin leeyahay horta marka hore soo dhawaada, ku soo dhawaada dalkiinna iyo dadkiinna oo aad wax u tartaan. Camalka waxaa ka weyn shaqada qofka loo diraa hadday tahay mid dadka anfacda oo ajar leh, wuxuu qaadanayaa way u barakoobaysaa.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, waxaanu ku dheeraaday sida ay ka xukuumad ahaan uga go'an tahay inay soo saaraan ciidan tayo leh, isaga oo ciidanka maanta tababarka loo furay u soo jeediyey in ay si hagar la'aan ah ay dalkooda iyo dadkooda ugu shaqeeyaan, iyaga oo waajibka saaran uu yahay inay badbaadiyaan naf iyo maalba.
Sidii commandoska inay yihiin cudud ku soo biirtay oo wixii u weynaa ee hantiya ee ummaddani lahayd u soo diyaargarowday inay badbaadiso, oo ah naf iyo maal. Waxaa halkan u timaadeen inaad badbaadisaan oo ka badbaadisaan, Ilaahay naguma keenee, dab iyo wixii saamayn ku leh dalkeenna. Waxaa u soo diyaar garowdeen inaad badbaadisaan hantida ummaddani leedahay ee taalla bad iyo beri. Dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayo xisbigiisu waxyaaba badan oo la taaban kara inuu qabato. Maanta waan u malaynayaa dee kolle waxna waa akhrisataan oo rag loo soo xulay baa tihiin oo la weydiiyey marka horeba aqoontoodii. Haddaad gashaan waxaan la isticmaalay warbaahinta adduunka, Yani war aan laynagu soo dirin ama language aan laynagaga hadlayn ma jiro maanta oo Somaliland lagaga hadlayo. Waxa baqaha la yidhaha waxa ma taro. Nin dhiiran unbaa dadna wuxuu qaban karaa, dalna wuxuu qaban karaa.
Maxamed Siciirow Axmed, TV qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Dhismaha waddo 2 kilomitir iyo badha oo isku xidhi doonta dhismaha jidka cad ee degmada Salaxley iyo duleedka caasimadda Hargeysa. Munaasabadda dhagaxdhigga waxaa ka soo qayb galay guddida dhismaha waddada cad, guddida deegaankaasi Sahan Barwaaqo, waxgarad, madax dhaqameed, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaas. Faysal Maxamuud Xasan, Ifraax Xuseen Caddaysay, Jiif Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar iyo guddoomiyaha guddida deegaankaas ee Sahan Barwaaqo Maxamuud Muuse Gooni ayaa iska dabamaray muhiimadda dhismaha 2da kilomitir iyo barhkii uu ugu fadhiyo isku xidhka jidka dhararan caasimadda Hargeysa iyo deegaanka Ina Guuxa.
Runtii 2 kilomitir iyo barkan waxaa nagu kalifay inaanu samayno kadib markii muddo dheer ay maaragtay dowladda hoose iyo iyadoo Hargeysa runtii ka tirsanayd aanu u dhaafnay markii hore inay sameeyaan dowladda hoose, ballankayguna saa uu ahaa, ayaa markay waddadii xaggan ka xumaatay ee rafkii iyo boodhkii iyo dhagaxii dadku ay aada uga cawdeen, waxaanu garowsanay inaanu dib u soo noqonno oo aanu anagu dhammaystirno insha Allah. Wixii ka dambeeyana waxaan tegi doonaa markuu roobku daa insha Allahu tacaala, aan dadka u sheegayna inuu wixii ka sii bilaabi doono Qolcday. In ay jirto waddadii hore ee aynu samaynay ee 34 kilomitir ahayd, in ay jiraan meelo roobabkii da'ay ay runtii waxyeeleeyeen oo godad ama meelo uu ka saaray daamurka roobku markii uu la kulmay ay jiraan. Taasna insha Allahu tacaala waxaanu si fiican aan uga wada soconnay oonu ka wada shaqaynay wasaaradda howlaha guud, iyada ayaana imika samaynaysaa dibudhiskii meelihii xumaaday.
Waxaan u mahadnaqayaa ciddii tacabkaa ka soo shaqaysay oo ah odayaashii waddada iyo guddidii aniga igaga dambeysay. Anigu dadkii 28-ka kilomitir dhisay waxaan leeyahay horta maanta imaka wakhtigan aynu taaganna waa jiilaalo, xoole idin weydiin mayno oo nin walba god baa ku furan. Laakiin waxaan leeyahay marka roobku do'o sidii quruxda badnayd aynu waxu wadi jirnay ee habla iyo inaba iyo baac mushtar iyo ganacsade iyo aqoon-yahan aynu waxu wadi jirnay aanu wadno oo yaynaan ka seexanin.
Guddiganu ma aha guddi siyaasadeed, waa guddi horumarineed. Waxay u xil saaran tahay horumarka, taakulaynta abaaraha, ee ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonada dalka. Wax kaloo aanu anagu qabanaa ma jirto. Intaas oo aanu qabanaaba intuba waa hawl qaran. Hawshaa qaran yaa ka mas-uula? Dowladda. Dowladda annagu markaa waanu la shaqaynaa. Waxaanu codsanaynaa cid walba inay horumarka nagala qayb qaadato.
Waxaa maanta aada u qurux badan oo aan wadadii aanu inta badan lacagta u soo ururinay labada fays, maanta labadaa kilomitir iyo barhkaa la dhisayo oo wadadii qurxinaya. Mar kastoonu halkan soo marno, aanu Salaxley tegayno ama goobahan aanu ku sii soconno, wadadaa waanu ka hadalnaa haddaanu dumarka nahay, maxaa intaa loo dhammayn waayey? In badanna dowladda dee lagu haleynaya, waxaa la dhahaa dowladda hoosaa samaynaysaa. Maadaama maanta aynu bilaabanay, yaanay kala hadhin. Haddii Ilaahay nafta laynoo daayo, waa inaynu wadnaa ilaa iyo ina Guuxaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa dumarka haddaanu nahay hablaha beesha dal iyo dibadba, refays aan u bilownay lacagta aan iminkana u bilaabayno oo aan u keenayno, aan waxba ka hagranaynin intii taalka iyaga ah.
Guddoomiyaha degmada Salaxley, waxgarad, xildhibaano, aqoon-yahan iyo dhallinyaro goobtaa ka hadlay ayaa si qoto dheer u iftiimiyey bulshada deegaankaas inay waxqabad muuqda muujiyeen, islamarkaana ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha mashruuca waddada cad.
Waddadana xasanaad baynu runtii ku jiro. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo maxaanku dhahdaa waddadan ka qayb qaadatay, hadday tahay guddiyadii maxaanku dhahay kala dambeeyey, iyo hadday tahay haweenka beeshan, iyo hadday tahay dadkii qaadhaanka laga ururinayaba, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan ku dhiirigelin lahaa dadka iyo dowladda, wax community qabsado oo ka weyn intan ma jirto. Markaa dowladduna inay kaalmadeedii halkii ka sii wado oo already waxay ballan qaadeenba zeroga marka laga bilaabo ilaa Qool Caday wixii patchworka ama rogaac iyo wixii godada inay iyagu dhammeeyaan.
Waxaan ka codsanaynaa in halkii laga sii wado oo maaragtay laysu taago oo ilaa aynu gaadhno halkii aynu u soconnay, oo qofna aanu guntigiisii furin ilaa la gaadhayna Guuxaa.
Qof kasta oo waddada ka qayb geystay waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, aadna waad u mahadsan tahay. Welina ma dhowa qofkii daalay iyo qofkii ku kharash garoobay iyo qofkii maalkiisa geliyey, mid walba miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Laakiin ilaa aynu ina guuxaa gaadhno weli ciyaarteenni ma dhowa.
Waxaan u mahadnaqaya guddida waddada cad inta shaqaysay, wakhti walba taagan ee mar walba taagan, har iyo habeenba taagan, waan u mahadnaqaya iyo guddidii beesha.
Kulankan oo ay qayb ka ahaayeen guddida gurmadka abaaraha heer qaran ee Somaliland, wasiiro, badhasaabo, maayiro iyo saraakiil ka socday ururada caalamiga iyo kuwa maxalliga ee Somaliland ka howlgala. Shirkaas oo uu shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa lagu naaqishay xaaladda guud ee abaaraha Somaliland iyo tallaabooyinka loogu gurmanayo bulshada reer Somaliland ee abaartu ay hayso, iyadoo dhinac quraata laga wada duulayo, qorshe midana bulshada wax lagu gaadhsiinayo. Markii kulankaa laga soo baxay waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire, afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Deyr iyo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cabdi oo ku hadlayay magaca guddida abaaraha Somaliland, waxaanay sharaxeen muhiimadda kulankan uu leeyahay bulshada ay abaaruhu hayaan.
Waxay ahayd mucda hadalku wuxuu ahaa maanta ama shirkani inaanu coordination wada yeelo, xidhiidh meel ka wada jaan qaadno, haddaanu nahay hay-adii line ministerka oo ahaa hay-adaha caalamiga iyo guddida abaaraha, in aanu samaysano data system meel aanu ka wada duulno, xogtaanu ka helno, kadibna dadkayga si midaysan oo saxa aan ugu gudbinno wixii baahiya iyo wixii aanu hayno ee caawimaha, taasoo muhiimaddeed aad iyo aad u muhiim ahaa. Waanu isla qaadannay in shanta gobol ee ugu waaweyn, lixda gobol, shanta gobol ee ugu waaweyn laga sameeyo guddiyo ama center point uu xogta lagu soo ururiyo, halkaana laga fiidhgareeyo gobollada. Waan u mahadnaqaynaa hay-adaha caalamiga ah, waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa sida fiican iyo wakhtiga fiican ayna siiyeen iyo wada shaqaynta naga dhexaysa. Waxay qabteen wax runtii aan la qarin karin bay qabteen, wax fara badan ayay nala qabteen hay-adaha caalamigii intii maalmihii u dambeysay iyo wiigagii ugu dambeeyeyba intay wax soo gaadheen. Iminkana waxay diyaar u yihiin inay nagala qayb qaataan abaaraha waddanka ku dhacay. Waxa iyagana aan u mahadnaqaynaa guddida abaaraha heer qaran oo runtii wax aad iyo aad loogu farxo intii ay abaarahaasi socdeen laga soo bilaabay bishii 11aad sanadkii hore iyo imikaba u taagan una tafaxaytay inay qabtaan oo ay dadkooda wax allaala wixii baahi ay awoodi karaan inay ku qabtaan, taasoo ugu mahadnaqayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Axmed Maxamuud Silaanyo iyo xukuumaddaba roolkii fiicnaad ay ka qaateen oo cid kastaba inagu ammaanayso.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha wuxuu maanta shir aada u weyn oo qiimo badan la qaatay guddida heer qaran ee taakulaynta abaaraha, xubno ka tirsan golaha wasiirada oo iyagu sida tooska ah howlahaa soo qaabilsan, hay-adaha caalamiga ah oo ay ka mid yihiin UN-ta iyo ururada kale internationalka ah.
Ujeeddadu waxay ahayd in hawshaa lagu jiro la mideeyo, loo sameeyo muxuu ahay meel kaliya oo laga dhaqaajiyo, sidii loo maarata loo samayn lahaa, dadka loo wada gaarsiin lahaa, sidii aan la isaga daba tegi lahayn oo meel wax la geeyey loo laba jeer saddex jeer aan loo geeyeen, meelna aanay qadeen. Arrintaas si fiican baa laisula fahmay. Go'aanku wuxuu noqday in halkana laga sameeyo muxuu ahaa yani xidhiidh, guddi xidhiidh samaysa oo hawshaasi qaybisa, gobolladana laga sameeyo gobol walba saasi leeg, si markaa hadda wixii ka dambeeya ay noqoto hawsha fulaysa hawl laisla ogyahay.
Xaliimo Cilmi Weheliye iyo Master Kejin uu ku hadlayey saraakiisha hay-adaha caalamiga ee Somaliland ka howlgala ayaa dul istaagay doorka ay kaga jiraan taakulaynta loo fidinayo bulshada reer Somaliland ee abaaruhu ay hayaan.
Annaga maanta haddaynu hay-adaha humanitariankana farxad noo ah in kaalinta aan Somaliland kaga jirno caawinaadeeda, inkastoona rabin halkii loogu talagalay inaanan gaarin, laakiin aan higsanayno in haddana ay maanta guddida abaaraha ee madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeenka u yahay guddoomiyaha iyo tiimkii muxuu ahayte ee National Drought Committeegaba ay qareen muxuu ahayte hawsha weyn ee humanitarian actorsku ama UNT internationalku ay ka hayaan Somaliland.
For the last few months, the UN and NGOs have been working very hard to obtain the resources and make sure that we can go out and deliver support to people in Somaliland affected by the drought. As the minister said, to be more effective, we require greater coordination.
Cilmi baaristan oo habeenkii xalay ku soo bandhigeen kooxda galbaarayaalahi guriga shaqalaha dowladda ee magaalada Hargeysa aathaar ay ka heleen meelo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxdan oo ka socotay dalka Spain waxay dalka ka shaqaynayeen laga soo bilaabo sanadkii 2015-kii, waxaana hogaaminayey Master George. Bandhigan oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno wasiirada hoggaaminaya wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland, agaasimayaal guud, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo xubno kale, waxa uu koobsaday soo bandhigidda alaab kala duwan oo laga helay goobaha xeebaha ay ka midka yihiin Berbera, Burlaxaar, Saylac, Badar Cabaas, Siyaaro iyo Ceelgardi. Waxaa kale oo ay faahfaahin ka bixiyeen kooxdan degalbaarayaasha ahi raadad ay ka heleen goobo kale oo dhulka buuraleyda ah sida Fardowso ku dhex taalla Sheekh, Iskudar, Bagaan, Camuudii hore, Qalcadda iyo meelo kale. Guud ahaanba cilmi baadhista kooxda degalbaarayaasha ahi waxay xoogga saartay xidhiirka ganacsiga Somalilan la lahayd dunida dibadda, waxaana ay xogahaasi caddeeyeen in xidhiidh xooggani ka dhexeeyey Somalilan iyo dhulal ay ka mid yihiin Shiinaha, Hindiya, Srilanka, Iiraan, Siiriya, Turkiga, Romaanka, Griiga iyo Masar. Waxaa kale oo degalbaarayaashu ay sheegeen in ganacsigaasi uu aad u aloosnaa ama u xoogganaa xilligii saldanadii Adal ee saldhigeedu ahaa Saylac qarnigii 16aad. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somalilan oo cilmi baadhistaasi markii lasoo bandhigay kadib halkaasi ka hadlay, Faysal Jaamac Xirsi, ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ku dhiiradeen iyagoo muddo kooban jooga inay tacab badan geliyeen sidii adduunka loo tusi lahaa taariikhdii iyo aathaartii dalkalin lahaa. Waxaa kaloo xusay in wasaarad ahaan ay wadaan qorshihii dalxiiska ee dalka.
Shirkii ugu horreeyey ee aanu cilmi baadhis lagu sameeyey intii aanu wasaaradda hadda joognay annagu, wasaaradda oo ah wasaarad cusub, wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska oo dhowaan la aasaasay. Sababihii loo aasaasayna ay ka mid yihiin aasaarta qadiimka ah iyo dhaqankeenna qadiimka ah ee dhulkeenna ku jira in caalamka loo soo bandhigo.
Brofesor Cabdi Cali Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somalilan oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somalilan iyo wasiirka wasaaraddaasiba uga mahad celiyey cilmi baadhista ay sameeyeen. Waxaana uu sheegay in wasaaradda waxbarashada Somalilan ay dhiirigelinayso barashada cilmiga la xidhiidha arrimaha bulshada.
Runtii waxaan u mahad celinayaa wasaaradda oo inoo soo bandhigtay runtii cilmi baadhistan qiimaha leh, runtiina dee xidhiidh la leh waxbarashada. Marka runtii dee waad arkaysaan sida xiisaha u leedahay aqoontu, sida xiisaha u leedahay iyo sida aqoontu wax walba u tahay furaheeda wax loogu ogaado. Marka runtii waxaan aad u ixtiraamayaa cilmiga archaeologyga, cilmiga anthropologyga iyo cilmiyada socialka oo dhan. Runtii waad arkaysaan faa'iidada inoo leeyihiin.
Aqoon-yahaan Axmed Ibraahim Cawaale iyo Jaamac Muuse Jaamac iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iska daba maray sida muhiimka ay u tahay in laga howlgalo sidii loo ilaalin lahaa taariikhda iyo aasaarta dalkani leeyahay si aanay meesha uga bixin. Wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Somalilan, mudane Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi, oo isna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in maadaama uu wasaarad ahaan ay tacab badan geliyeen cilmi baadhistan, ay ku dadaali doonaan sidii loo ilaalin lahaa isla markaasna loo tusi lahaa bulshada iyo caalamkaba.
Maadaama tacab badan uu soo galay oo waxyaalo badan ama muddo badan ay u dib jireen oo meelo raf ah ay soo wada mareen, godad la qoday, waxyaala wixii ay soo qodeen iyo wixii ay sameeyeen oo dhan ay caawa soo bandhigeen, in wuxuu kaliya laga faa'iidayaa ay tahay un aqoon sida uu sheegay in ama taariikh un ay tahay sida uu sheegay maxaa agaasimaha waxbarashadu. Aqoontaas ama waxaa laga faa'iiday ama taariikhda laga sheekeynayo inay tahay un in la ilaashado oo aanay baabi'in, waayo haddii ay baaba'do dee warkeeduna wuu hadhaya. Markaas taariikhdaas waddankeena u hadhaya imay noqonaysaa inaan aada u ilaalino.